Put in a pack. Got put in a
Laga bilaabo wiil yar oo 38 jeer la xiray isagoo jira 13 sano, ilaa nin noqday horyaalka ugu da'da yar ee miisaanka culus, kadibna mar kale xabsi galay, ugu dambeyntiina helay iftiin cusub oo ku aadan qaadashada diinteena suuban ee Islaamka, waa Mike Tyson. Sidee ayuu ugu baxa mugdiga? Maxaase bedelay noloshiisa? Maxaase ka dhigay inuu yidhaahdo, "Anigu waxaan u baahanaa Allah ee Allah aniga ima baahna"? Intaan guda gelin, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan. Subscribe inoo saar muuqaalkan, noo like garee, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag. Aan gudagalno qisadeennan.
I don't believe it. That's well inside a minute.
I read the Quran. I love the Quran. I live by the Quran. I'm a man. I make mistakes. Do I pray every day? No.
Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa safarka feeryaankii ugu horeeyay ee miisaanka culus, kaasoo helay sharaf weyn oo ku aadan in isla waqtigaasi uu ku guuleystay horyaallo waaweyn. Wuxuu markaasi ku guuleystay horyaalada WBC, WBA iyo sidoo kale IBF. Waa Mike Tyson oo magaciisa dhabta uu yahay Michael Gerard Tyson, islamarkaana leh magac Muslim, waa Malik Cabdulcasiis. Waa feeryahan Mareykan ah oo xirfadla ahaa, kaasoo tartamayay intii u dhexeysay 1985 ilaa 2000. Waxaa si weyn markaasi loogu yaqaanay inuu ahaa horyaalka miisaanka culus ee adduunka oo aan muran lahayn intii u dhexeysay 1987 ilaa 1990-kii. Waxaana ka hadli doonaa taariikhdiisa, qoyskiisa, safarkiisa xirfadeed iyo weliba sida uu qaatay diinta Islaamka, sida noloshiisa uu hadda uu qaabeeyo. Mike Tyson wuxuu ku dhashay Brownsville, Brooklyn, New York, 30-kii Juun 1966-dii. Noloshiisii hore waxay ahayd mid adag, murugo leh oo toban. Aabihiis wuxuu ahaa nin ku lug leh nolosha wadooyinka, wuxuuna ka tagay qoyska markii uu Mike yaraa. Hooyadiis ayaa keli ku noqotay markii la eego mas-uuliyadda caruurta, balse cadaadis xooggan iyo xaalad nafsiyadeed darteeda waxay noqotay qof cabo qamriga. Si toos ah ayuuna markaasi u saameysay arrinkan caruurta oo uu Mike Tyson qayb ka ahaa. Caruurnimadiisu ma ahayn mid farxad leh. Wuxuu ku noolaa xaafado dembiye badan ay ka dhacaan. Tyson marar badan ayaa la qabtay isagoo markaasi lagu eedeeyey dembiye kala duwan. Hal mar wuxuu la dagaalamay ninka weyn oo dilay shimbir uu lahaa Tyson. Wuxuu sidoo kale ahaa mid si joogtaha loo dhiibi jiray, balse marnaba muusan dul qaadan jirin. Wuxuu la dagaalami jiray dadka ku jejeesa codkiisa amaba sidoo kale ku maadsada. Waxa yaab leh, isagoo 13 jir ah waxaa la xiray ilaa iyo 38 jeer. Marka aad ku korto adigoo aabba lahayn iyo hooyo qamri cabaysa, waa wax caadi ah inaad weydo hanuun iyo si lamida taageere. Taas ayaana ku dhacday Tyson. Ugu dambeyntiina wuxuu galay iskuul lagu magacaabo Training School for Boys. Isagoo 16 jir ah hooyadiis ayaa geeriyootay, waxaana daryeelkiisii la wareegay tababarihiisa iyo si lamida maamulihiisa feerka oo lagu magacaabo D'Amato. Tyson si adag ayuu u tababaran jiray, wuxuuna bartay in xanaaqiisu u rogo awoodda ciyaareedda. Wuxuu bilaabay xirfadda feerka 2 sano kadib geerida hooyadiis, wuxuuna kulankiisii ugu horreeya galay isagoo 18 sano jira, 6dii Maarso 1985-tii, wuxuuna ku garaacay Hector Mercedes technical knockout wareeggii koowaada. Tyson si joogto ah ayuu u dagaalami jiray. Wuxuu ku guuleystay 26 ka mid ah 18-kiisii dagaal ee ugu horeeyey. Badankoodna waxay ahaayeen kuwo markaasi knockout-ka amaba technical knockout-ka si awoodna markaasi ugu imaanayay. Si deg deg ah ayuu caan u noqday, warbaahintuna waxay u aragtay horyaal cusub iyo hibo cusub oo soo socda. Wuxuu ku guuleystay horyaalo waaweyn oo ay ku jiraan WBC, WBA iyo sidoo kale IBF. Wiilkii yaraa ee la dagaalami jiray caruurta wadooyinka hadda wuxuu noqday ninka adduunka oo dhan markaasi lacag ay ku bixiso si markaa loo daawado. Inkastoo uu gaaray heer sare, haddana wuxuu markaa la kulmay dhibaatooyin fara badanna. Midda ugu weyn waxay timid 1992-dii oo lagu xukumay 6 sano oo xabsi ah. Tyson wuxuu yidhi: "Waan ogaa inaan dembi lahayn, laakiin sidoo kale waxaan ogaa in la xukumi doono." Dadku aragtiyo kala duwan ayay ka qabeen xiritaankiisa. Qaar hadalkiisa ayay aamineen, qaarna waxay yidhaahdeen, "Maya, hadalkiisu waa been," sabab markaasi la xiriira noloshiisii hore ee dhibaatada badneeda. Tyson wuxuu xabsiga ku jiray wax ka yar 3 sano isagoo 25 jira, waxaana lagu xiray Indiana Youth Center. Tyson wuxuu xabsiga ku jiray wax ka yar 3 sano isagoo 25 sano jir ah, waxaana lagu xiray Indiana Youth Center. Intii u dhexeysay 1992-dii ilaa 95-na wuxuu qaatay diinta Islaamka, wuxuuna markaasi qaatay magac Muslim ah oo ah Maalik Cabdulcasiisa. Tyson wuxuu yidhi: "Markii hore wax badan kamaanan ogeyn jiritaanka Allah, laakiin xabsiga dhexdiisa ayaan kula kulmay waxyaabo markaas iga dhigay inaan barto Allah," ayuu leeyahay. "Dad walba wax ayay caabudaan, kuwa dhagax, kuwa shimbir amaba xayawaano kala duwan, laakiin Islaamka ka hor si dhaba Allah uma dareemin jiritaankiisa," waa siduu hadalka u dhigay.
Wuxuu intaasi ku daray, "Waxaan hore ula kulmay muslimiin kala duwan, laakiin qaarkood waxay ahaayeen munaafiqiin," ayuu leeyahay. Waa siduu hadal ku dhigay. Micnaha Tyson wuxuu leeyahay diinta Islaamka maaha diin xun, laakiinna bini aadamku qaar xun ayaa jira. Sidaa daraaddeed dadkii aan la kulmay ee muslimiinta ma ahayn dad wanaagsan, ayuu leeyahay. Waana markii leeyahay Islaamku maaha diin xun, laakiin bini aadamku waa uu qaldami karaa. Qofka muslimka waa uu qaldami karaa, waa bini aadan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay xiise umaanan qabinba diinta Islaamka, laakiin waxaan aada ugu helay fikradda towxiidka, jiritaanka hal Allah oo xaq markaas lagu caabudo. Taas ayaan i dhiiragelisay. Wuxuu sidoo kale yidhi, Islaam kadib waxaan yeeshay iimaan xooggan. Waxaan isku dayay inaan tukado shan jeer maalintii. Taas ayaan aheeda wax markaasi anigu aad ii hagaajinayay. Aadamuhu wuxuu u baahan yahay waxa uu rumaysto iyo si lamida wax uu caabudo si uu u noolaado. Waxaan u baahanahay Allah, laakiin Allah aniga ima baahna, ayuu hadalkiisa markaasi dabadhigay. Tyson wuxuu sheegay inuu ahaa qof kibir badan oo sidoo kale nolol xabsiye markaasi ay diiwaanka ugu jiraan, laakiin markuu helay Islaamka isbeddel weyn uu dareemay. Wuxuu intaasi ku daray, kadib markii aan ka soo baxay xabsiga waxaa noqday qof ka duwan qofkii hore. Dadku weli waxay markaasi igu yeeraan Mike Tyson, taasa oo markaasi ugu jawaabo. Nolosheeda kadib feerka waxaan la kulmay deymo aad u fara badan iyo dhibaatooyin sharci ah. Si aan u bixiyo deymahaasina waxaan sameeyey bandhigyo feerar, ayuu leeyahay, adduunka oo dhan. Wuxuu sidoo kale kasoo muuqday filmo Hollywoodka ah. 2020kii waxaa lagu dhawaaqay inuu la dagaalami doono Roy Jones Jr kulan bandhig ah, kaas oo dib markaasi loo dhigay ilaa 28kii Nofembar 2020kii. Inkastoo uu la kulmay caqabado aad u fara badan, haddana xirfadiisa ciyaareedda ayaa ahayd mid markaasi aad dadka ugu tixgeliyaan. Sidoo kale waa shakhsi markaasi diinta Islaamka si wanaagsan ugu dhaqmayay sanadihii dambe. Si kastaba, wuxuu noqday qof ilaah u dhow markii loo eego xilligiisii hore iyo noloshii mugdigeed uu ku jiray. Haddaba nolosha mar walba ma aha sida garaanta feerka. Mararka qaar garaaca ugu culus ma aha kan jirka ku dhaca, waa kan qalbiga ku dhaca. Wiilkii yaraa ee ka yimid wadooyinka mugdiga ah ee Brooklyn oo lagu yaqaanay dagaal iyo xanaaq iyo foodo, wuxuu noqday nin adduunka oo dhan ka yaabiyey awooddiisa. Laakiin ugu dambeyntii wuxuu ogaaday in guusha dhabta ah aysan ahayn inta jeer aad qofka markaasi dhulka dhigto, balse ay tahay inta jeer aad naftaada toosiso. Mike Tyson ma aha keliya horyaalka feerka, waa tusaale muujinaya in qof walba, xitaa kan fog, uu heli karayo iftiin iyo jid cusubba. Xabsiga wuxuu arkaya meel naftiisa ay ku burburayso, laakiin wuxuu noqday meel uu ku dhasho mar kale. Halgan, qaladaad, guulo iyo guuldarooyin dhammaantoodba waxay ka mid noqdeen safarkiisa. Ma uusan noqon nin kaamil ah, laakiin wuxuu noqday nin isku dayaya inuu ka wanaagsanaado kii shalay. Ugu dambeyntii, fariinta ugu weyn waa tan: qof walba wuxuu leeyahay dagaal uu gudaha markaasi kula jiro, laakiin qofka ku guuleysta waa kan helay jidka saxda ah, xitaa haddii ay ku timaado wareegga ugu dambeeya ee nolosha. Allah hanugu hago jidka toosan, isaga iyo annagaba. Aadaa u mahadsantii walaalaha qiimaha badan, waadan kaga mahad celinaya haddii aad nala soo gaarteen ilaa iyo dhammaadka. Maanta waxaan soo qaadanaya feeryahan weyn ee miisaanka culus ee Mike Tyson, wadooyinkii kala duwanaa oo soo maray iyo qaabka uu ku qaatay diinteena Islaamka, kadib saaxiibo kala duwan oo codsiyo markaasi iiga yimid oo ku aadan in sheekada ninkani Mike Tyson aan soo qaado. Marka intii nuxurka lahaydda ayaan soo qaadanay oo aan isiray saaxiibada marba haddii ay codsadeen la wadaag. Adaa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in saaxiibada kale iyaguna markaasi fariimaha iisoo diray aan codsigooda u tixgelin doono oo shakhsiyaadka ay soo dalbadeenna aan markaasi soo qaadan doono intaan ka gaarno. Waxaan idin leeyahay adaa u mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo garab istaaggiina joogtada ah. Walaalaha qiimaha badan ee kommentiyada iyo fikradaha iyo raadadka quruxda badan iyagoona sidoo kale igu taageerane, waan ugu mahad celinayaa garab istaagooda. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.